Saaxiib yaal, mar kale waxaan ku guda jirnay barashada barnaamijka Excel oo aan u isticmaalaynay data analysis iyo data visualization intaba. Dabcan waxaan ku guda jirnay marka cashiradeenii u horeeyey. Waxaan soo diyaarinay oo aan soo develop garaynay cashirkan kii ka horeeyey, tablekan halkan idinkaga muuqda. Dabcan waxaa arkaysaa si fudud magaalada ugu badan lacag kusoo haraysa, wadanka ugu badan iyo productiga ugu badan iyo intaba midka ugu yar. Dabcan haddii datadan rowga aad ka dhex raadin lahaydna waa ku yani waqtiga qaadan lahayd oo waa ku wareeri lahayd. Haddaba marka maanta waxaan rabnaa in aan sameyno, sidaa hore idin kusoo sheegay, chart ama pivot chartiga. Dabcan marka si pivot chartiga u sameyso, waxaa ku qasbantahay pivot tableka ugu hore inaa haysato. Hadda already anaga waa haysanaa, laakiin halka problem oo ina haysta waxaa waaye sheetkan oo kale yani cariiriya imaanayo. So waxaan ku qasbanaa marka in aan guurno oo aan sheet cusub u guurno. Inta aanan sheet cusub u guurin marka halkan yani waa productskii. Waxaa rabna marka magacaas inuu inta halkan kasoo muuqdo. Sidoo kale halkan Addis Ababa waa magaalooyinkii. Halkan waxaa rabna inuu kasoo muuqdo city. Dabcan hadda waxaa moodaaba in magac kaloo iska qaadanayo oo row labels la dhaho. So marka ma baahnin. Waxaan sameynaa marka inaan halka ka bedelno oo aan tusaale ahaan oo kale magacyadeenii aan soo saarno. Si marka shaqadaas aa u qabato, waxaa ku dhufanaysaa qaybta aan ku qoran tahay row labelska. Iyaga ayaa click siinaysaa. Kadib yani markaa click siiso, waxaa imaanaysaa qaybta ay ku qoran tahay designka. Dhinacan ayaa imaanaysaa ay ku qoran tahay report layout. Halkaasa waxaa ka dooranaysaa marka optionkan loo yaqaano show in tabular form. Kadibna yani magacii ay kusoo baxaya. Kanna sidoo kale ayaa samaynaysaa. Kadibna waxaa imaanaysaa designka, kadibna qaybtan report viewga, kadibna show in tabular form. Kanna sidoo kale waa isagane designka imaanaysaa, report layout, kadibna show in tabular form ayaa click siinaysaa. Haddii aad rabay marka in yani maanta oo dhan ay imaato qaybtan tabular formka, kadibna yani aa halkan kasoo doorato, waxaa samayn kartaa in qaab default ahaan aa barnaamijkan uga soo programiso. Haddaba waxaa idin tusi doonaa marka qaabka loo soo programiyo markaan sameynayno pivot chartiga. Haddaba marka maadaama pivot chartiga aan rabnay inaan sameyno, waxaa ku qasbanaa marka oo aan sheet cusub u gurino in datadan aan copy garaysano. Inta aan daatada rabno waa intaan yani tablekan uu ka kooban yahay. Intaas ayaa highlight saaranayna. Marka highlight aad saarato, waxaa samaynaysaa in aad copy dhahdo, kadibna iconka pluska ku dhufato, sheet cusub aa la tagto, kadibna halkan aa ku dhahdo paste. Markii aad paste ku dhahdo, dabcan waxaa kuusoo wada galayo dhammaan datadaadii oo dhammaystiran oo aan yani waxba ka maqnayn. Dabcan hadda waxaa moodaa in aan yani click click siinayo oo aan rabo in aan expand ku sameeyo columnka. Dabcan waa okay. Qaybtan hadda waxaa moodaa marka in everything ay ku dhammaystiran yihiin. Haddaba marka haddii hal mar ku celiyo yani pivot tablekan, magacyadan hadda waxaan kasoo gelgelinay qaybtan designka. Yani haddii aad rabin marka si automatic uu kugu soo galo, waxaa imaanaysaa marka qaybtan sheetka. Hadda maadaama aan ka shaqey rabno isagaa imaanaynaa. Waxaa ku dhufanayna qaybta ay ku qorantaa file. Hoos ayaa usoo soconaysaa, options ayaa ku dhufanaysaa. Kadib markii aad ku dhufato options, halkan data ay ku qoran tahay ayaa imaanaysaa. Kadib halka ay ku qoran tahay edit default layout ku dhufo. Kadibna qaybtan ay ku qoran tahay report layoutkan, meesha ay ku qoran tahay show in compact form ka qaad. Waxaad doorataa show in tabular form. Kadib waxaa dhahdaa okay. Kadibna waxaa dhahdaa mar kale okay. Hadda yani mar dambe ma u baahan inaan tagno design, kadibna report yani aan tagno, kadibna aan halkaas yani kasoo doorano. Si automatic ayuu barnaamijkan usoo qabsan doonaa. Si markaa yani shaqadeena maanta aan u bilaabano, waxaan u baahan nahay in aan ugu horreyn kusoo darsano pivot table. Without pivot table, yani pivot chart laguma soo darsan karo. Waxaa samaynaysaa marka tableka meel kamid ku dhufo. Kadibna waxaa samaynaysaa in yani tusaale kale shortcut waa isticmaali kartaa, sida hore kugu soo sheegay, Alt NVT loo yaqaano. Haddii aadan rabin kaasna, waxaa imaanaysaa qaybtan insertiga, kadibna pivot table click sii, from table range dooro. Kadibna qaanadana kuusoo bixi doonta. Isagaa wuxuu kuu select garaynayaa dhammaan inta datadaada yani ay ka kooban tahay. Wuxuu ku weydiinaya marka meesha la dhigayo sheet cusub maa la dhigayaa? Maya, aniga waxaa rabaa isla sheetkan hadda aan ku shaqeynaya in la ii dhigo. Tusaale kale halkaasna weliba la ii dhigo. Kadibna waxaa leeyahay okay. Waxaa rabaa marka ugu horeyn in aan productigi soo qaado iyo yani total saleska. Productigan soo qaadaya, waxaan usoo dhigaya yani qaab row ahaane. Total saleska ayaan soo qaadaya, waxaan soo dhigaya qaybtan valuega. Si automatic ayuu usoo galaya. Okay, dabcan sidaa ujeeda hadda isla markiiba magacii ayuu qaatay, sababta anaga qaab default ahaan usoo dooranay. Kadib waxaan sameynaya mar farta inaan wax ka bedelo sizekeeda iyo waxeeda. Waxaa imaanaya qaybtan homeka ku qoran tahay. Farta waxaan ka dhigaya Times New Roman. Enter ayaan leeyahay. Sizeka kalena waxaan ka dhigaya 14 si uu u noqdo mid waadaxa oo si fiican loo arki karo. Okay, hadda maadaama pivot table aan haysto, waxaan samayn karaa marka pivot chart. Pivot chart si aan u sameeyo, waxaa qasabay marka in yani meel kamid aan ku dhufto. Meel cidla lama rabo, meel kamida ku dhufo yani tablekan. Okay, waxaa imaanaysaa marka qaybtan ku qoranta insertiga, qaybtan chartska ayaa imaanaysaa. Halkan waxaa ku jiro dhammaan noocyada kala duwan oo barnaamijkan Excelka uu leeyahay. Pivot chartiga yani haddii aad doonto inta waa kasii gali kartaa, haddii aad rabtana haddii halkan aad ka aragto waad dooran kartaa. Okay, haddii halkan ka galno, kadibna pivot chart aan dooranno, waxaa soo baxaya dhammaan noocyada kala duwan sida columnka, lineka, piega, barka, sidoo kale area mapka iyo kuwo kaloo fara badan. Dabcan anaga maadaama productiga arabno inaan soo bandhigno, waxaa adeegsanaa midkan yani bar chartiga. Hadda qaybtan waa qayb yani column ahaane, asagoo jiif jiif haddaa rabtana waa kana oo sidan ayuu ku soo muuqan doonaa. Hadda waxaa rabnaa marka qaab yani column ahaan inaan usoo bandhigo. Midkaan aan dooranaya. Kadib waxaa leeyahay marka okay.
Kadibna sawirkii ayaa yani isla markiiba soo galay. Waa soo jiidaya. Waxaa rabaa inaan halkan hoos keeno. Hadda waxaa moodaa in uusan xariiqada la ekaanaynin. Dabcan si xariiqada uu la ekaado, waxaa qabanaysaa Alt-a, kadibna sawirkaa soo jiidaysaa. Durbadiiba xariiqada ayuu yani la siinmaya, halkaas ayuu ku dhegaya. Sidoo kale xariiqadana soo jiidaya si sawirka oo dhammaystirna u arko. Sidoo kale waxyar hoos ayaan usoo qaadayaa si yani sawirka oo dhammaystirna aan u arko. Kan sidoo kale xariiqadan waxaa moodaa inuu ka dheer yahay. Marka isaga ayaan click siinaynaa, kadibna waxaan qabanaynaa Alt-a, kadibna waan soo jiidaynaa sawirka. Hadda waxaa moodaa in labada dhinacba uu la eg yahay si yani muuqato oo qurux badan. Okay, kan waxaa moodaa weli inuu carcararayo. Okay, hadda waxaa moodaa marka it is very good. Okay, marka halkaas laga soo tago, waxaa sidoo kale sameynaynaa in sawirkan aan qurxino. Haddii aragto geesaha waa ka jijiidi kartaa, meeshii aragto waa geyn kartaa, waa sii kala bixin kartaa. Hadda magacyadan yani maadaama qalqalooci ahayn, hadda waxaa moodaa in si waadax oo muuqata oo arki karto. Ugu horeyn waxyaabaha aan rabo waxaa kamid ah in xariiqadahan gridlineka aan meesha ka saaro. Mid kamid ah click siinaya, kadibna waxaa taabanaya optionka backspace, halkaas way ka bixiyaan. Totalkan oo kale uma baahni, kan meesha ayaan ka saarayaa. Dabcan kan haddii aan rabo waa ku dhaafan karaa, haddii aan rabin waa iska saari karaa. Okay, tusaalahaan kale haddii aan rabo magacaan waan ka bedeli karaa oo waxaan u bixi karaa, let's say, productisko kale. Okay, productisko kale ayaa u bixin karaa. Okay, productisko kale markaa u bixiso waa qurxin kartaa, laakiin haddii aadan sidaas waa ku dhaafi kartaa. Qaanadan iga soo xir. Waxaa kaloo rabaa in lacagahan meesha aan ka saaro, sababto ee waxaa rabaa yani product walba in lacagtiisa kor aan soo saaro. Si taas aan u sameeyo, waxaan sameynayaa in iconkaas pluska aan ku dhufto, kadibna optionka ay ku qoran tahay data labels aan tick saarto. Waxaa ujeedaa durbadiiba in yani mid walba iyo lacagteeda uu kor kasoo muuqanayo. Okay, marka halkaas laga soo tago, waxyaabaha kale oo aad samayn karto waxaa ka mid ah in yani halkan waa filter. Okay, hadda dhammaan productida tusaya. Haddii wax dhan aan iska qaado oo aan dhaho tusaale kale monitor kale tus, kadibna okay aan dhaho, waxaa ujeedaa marka in monitorka bis uu itusaayo oo dhammaan waxyaabihii kale uu iga qariyay. Si lamid ah tableka, maadaama xiriir uu ka dhexeeyo, monitor bis uu itusaya. Okay, haddii aad rabto marka in laba yani xaba bis lagu tuso, midka rabto markaasaad dooranaysaa, kadib waxaa leedahay okay, kadibna midka labaad kusoo dari doonaa. Sidaas oo kale kor hadda u baxdo, waxaa arkaysaa marka in isagana sidoo kale laba xabis uu ku tusayo. Marka relationship ka dhexeeyo uu isku xiran yihiin labadood. Waxaan sameynaya marka inaan dhaho select all, dhammaantood i wada tus, kadibna aan dhaho okay, dhammaan waxaa rabaa in la i wada tuso oo ay soo wada muuqdaan. Okay, hadda yani lix product waa haystaa, isagoo tablene iyo isagoo graph inta waa haystaa. Waxaa u baahanahay kan inaan meesha ka saaro. Isagaan right click siinaya, kadib waxaa leeyahay marka hide all fill button. Okay, meesha ayuu ka baxaya. Sidoo kale midka filterkiina meesha ayuu ka baxay. Sidoo kale waxaa rabaa, maadaama yani chartigan lixda product hal color uu wada siiyey, in aan kala bedelo. Si marka aa u bedesho, waxaa imaanaysaa marka in aad sawirka meel kamida ku dhufato, weliba barska marka click siiso. Dabcan waxaa kuusoo fuuli doonta calaamadaas. Sidoo kale mid walba waxaa arki doontaa marka in wareegsado. Marka yani xariiqadaas geesa uu kusoo fulo, waxaa qabanaysaa Control iyo one, kadibna qaanadan ay kusoo bixi doonto. Functionka adeegsanayno ama shortcutka adeegsanayno waa Control plus one. So marka Control plus one taabo, kadib waxaa imaanaysaa marka yani qaanadan kusoo bixi doonaa. Waxaa ka kooban yahay series yani optionska. Waxaa imaanaya midkan u horeeyo, fillka iyo borderka, midkaana ku xigo yani iyo midkan. So anaga waxaa rabnaa marka in ay yani colorada ka bedelno. Waxaa imaanayna marka midkan ay ku qoran tahay yani u horeeyo fillka. Fillkaasa soo furaynaa, kadibna waxaa sameynaysaa marka yani optionka ay ku qoran tahay vary color by points ayaa click siinaysaa. Kadib waxaa ujeedaa marka barnaamijkan si automatic ah in uu colorada kugu kala bedelay oo mid walba color gooni uu kugu dooray. Okay, waxaa arkaysaa in tusaale ahaan oo kale haddii aad rabto kale backgroundka hoose aad rabto, haddii aad rabto aad bedeli karto kale yani uu kusoo baxayo bahalkan. So haddii aadan rabin, yani sidiisii hore automatic ayaa iska qaadanaysaa. Okay, waxaa leeyahay marka Control Z, isla markii sidii hore ayuu kusoo laabtay. Waxaa sameynaya marka qaanada inaan iska soo xiro. Hadda waxaa ujeedaa marka in yani aad aad u qurux badan yahay. Haddii aad rabto tusaale ahaan oo kale, waxaa samayn kartaa in yani magacan oo kale haddii aad rabto af Soomaali aad ka dhigato, haddii aadan rabin yani sidiisa aad ku dhaafto kale. Kan waa qurxin kartaa, yani waxaa samayn kartaa in farta iyo yani sizekeeda iyo bold iyo kale xitaa waa ka dhigi kartaa. Yani maadaama anaga Times New Roman isticmaalin, laakiin title uu yahay, waxaan iskaga dhaafaynaa sidiisa. Waxaa u samayn kartaa italic, colorka waa bedeli kartaa, guduuda kale waa ka dhigi kartaa haddii aad doonto. So marka whatever, aniga madowgiisa iskaga dhaafaya, sidiisa ayaan ku qaadanayna. Okay, dabcan hadda waxaa aragtaa in aad iyo aad u qurux badan yahay. Dabcan si yani tableka iyo kan hal meel ugu soo muuqdaan loo wada arki karo, waxaan sameynaya marka in yani qaab yani isku xigta aan ka dhigo, sidaas oo kale. Okay, waa soo jiidaya sawirka, waa soo jiidaya, waa soo jiidaya, halkaas oo kale ayaan kusii deynayaa. Perfect, sidaas oo kale ayaa rabaa in labadooda ay isku ag yaalaan. Sidoo kale hadda waxaa moodaa in si waadaxa u muuqata yani loo arki karo labadaba. Okay, sidoo kale waxaa ujeedaa marka productiska ugu badan.
inuu halkaas kasoo muuqanayo. Sidoo kale waxaa ujeedaa marka in yani markaa sawirka fiiriso in yani laptop uu yahay midka u badan. Haddii aan rabno, waxaan samayn karnaa in aan kuwo kale kusoo darsano. Waxaan sameynaya marka kan in aan soo copy garaysto, isaga dhan ayaa highlight saaraya. Kadib waxaa leeyahay marka copy, maadaama yani pivot table kale aan rabo inaan asaaso. Halkan oo kale ayaan imaanayaa, meeshaas ayaan waxaan ku leeyahay paste. Waxaa rabaa marka inaan wax ku bedelo. Sida hore isoo sheegay, waxaan imaanayaa yani tableka meel kamid, right click ayaan leeyahay, kadibna show field list ayaan taabanayaa. Kan product meesha waan ka tuurayaa oo waxaan kusoo bedelayaa wax kale. Waxaan markaan soo gashanayaa tusaale ahaan oo kale city oo kale. City soo qaad, row ahaan igu soo dhig. Dabcan waxaa ujeedaa durbadiiba inuu halkaas kasoo muuqanayo. Kan ayaan rabaa marka inaan yani chart u bedelo. Isaga ayaan imaanayaa, kadib waxaan imaanaya qaybta aan ku qoranta insert. Kadibna waxaa rabaa midkan in aan tusaale ahaan oo kale jiif jiif oo kale ka dhigo. Waxaan dooranayaa midkan bar chart ay ku qoran tahay. Okay, kadibna waxaa leeyahay marka okay. Inta ayuu ka soo muuqan doonaa magaalooyinka oo dhan. Kan ayaan u baahanaya marka in aan xoogaa yani qurxin yar ku sameeyo. Ugu horreyn xariiqadahan taagan uma baahni, meesha ka saar. Totalka meesha ku qoran uma baahni, meesha ka saar. Sidoo kale uma baahni yani iconska halkan kasoo muuqanaya, iyaga laftirkooda iga saar. Sidoo kale yani kan oo kale total meesha uu ku qoraayo waxaa iskaga qoraya tusaalahaan oo kale city. Isaga yani city ayaan ka dhigayaa. Waxaa sameynaya tusaalahaan oo kale haddii aan doono kale in aan qurxiyo kale, yani highlight aan wada saaraya, kadibna bold kale ka dhigaya, farto kale madow tiq oo kale iga dhig. Okay, nice. Hadda waxaa ujeedaa marka in aad iyo aad u qurux badan yahay. Kan xariiqadihii weli iskama saarin, haddaan saarayaa. Xariiqadan oo kale iga soo xir, lacagahan hoos kasoo muuqanaya mar raba iga saar. Sidoo kale waxaa rabaa in aan kusoo darsado lacagaha. Iconkaas pluska ku dhufo, kadibna optionka data labels ay ku qoran tahay yani click saaro. Okay, data labels tick saaro, lacagihii way kuusoo muuqan doonaan. Sidoo kale waxaa rabaa in aan yani kala bedelo midabadooda. Waxaan sameynaya marka in aan sawirka meel ka mid eh ku dhufto, weliba yani barska. Kadibna yani waxaan ku dhufanaya shortcutkii ahaa Control 1. Kadibna qaanadan ay iisoo bixi doontaa. Yani qaybtan series options oo kale waa kasoo tagaysaa. Waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay fillka, kadibna vary colors by points ayaa click siinaysaa. Waxaa moodaa marka in durbadiiba uu ku kala bedelay. Okay, haddii aan rabo waxaa sidoo kale samayn karaa in fartan oo kale, maadaama aanan si fiican loo arkaynin, in aan mid muuqato ka dhigo. So waxaan ku dhufanayaa meel cidla lama rabo, yani datada meel kamida ku dhufo. Kadib waxaa ka dhigtaa nuuca aa rabto. Tusaalahaan oo kale haddii Times New Roman oo kale aan doorto, kadibna aan dhaho kale fartoo kale ii kordhiyo, tusaalahaan oo kale 12 oo kale waa badan tahay. Waxaan sameynaya 12 aan ka dhigayaa, kan dhinac ayaan u jiidayaa. Okay, waxaan sameynaya marka farta maadaama aysan muuqan, madow yani tiq ayaan ka dhigaya. Haddii aad doonto bold ka dhigi kartaa, haddii aad rabto kale guduud waa ka dhigi kartaa background ka hoose. Okay, haddii aadan rabinne yani midabkiisa caadi automatic ayaa ku dhaafi kartaa oo ah midabka cadaanka. Okay, waxaa kaloo sameynaya magaalooyinka maadaama si fiican loo arkayn laftirkooda in yani aan wax ka bedelo. Times New Roman ayaan ka dhigayaa. Waxaa sameynaya sidoo kale in yani 12 oo kale aan ka dhigo ama 11, kadibna bold oo kale aan ka dhigo magaalooyinka magacyadooda. Hadda waxaa moodaa marka in si waadax oo muuqato loo arki karo. Haddii sawirkii hore aan ku laabtay laftirkiisa, waxaan sameynaya hal mar in aan ka bedelo yani farta. Waxaan ka dhigayaa Times New Roman. Waxaan sameynaya in aan ka dhigo kale 12 ama 11, whatever, kadibna aan ka dhigo madow. Magacyadan hoose ma soo muuqanayaan, soo maha? Waa bedelayna laftirkooda. Waxaan yani ka dhigaynaa Times New Roman. Sizeko kale waxaan ka dhigayaa 12 oo kale, ama 12 haddii aan ka dhiga cariiri imaanayo. Okay, 12-kiisaan ku dhaafayaa. Waxaan ka dhigayaa madow, kadibna waxaan ka dhigayaa bold. Haddii aan doono fartan midabkeeda waa bedeli karaa. Waxaan ka dhigi karaa tusaalahaan oo kale midab kale, kan oo kale waa ka dhigi karaa, kan oo kale waa ka dhigi karaa, whatever adiga aa rabto, adiga ayaa yani dooqa iskale. So marka haddii aan rabo lacagahan bold laftirkooda waan ka dhigi karaa, yani hal mar aan click siinaya, kadibna bold sidaas ayuu ku noqonaya. Sidoo kale waxaa rabaa hal mar oo dheeraada in aan kusoo darsado yani midka countryga. Hadda waxaa haysanaa laba option oo ah yani productska, iyo sidoo kale waxaan haysanaa midkan kale ay ku qoran tahay yani city oo kale. Waxaa rabaa marka in aan kusoo darsado hal charts kale oo ah yani midkan yani country. Hal markana waxaan ka qaadanaya copy, isaga ayaan highlight saaranaya. Waxaan leeyahay marka Control C, iisoo qaad. Waxaa rabaa tusaalaan kale halkan oo kale idig, paste idheh. Waxaan rabaa marka kan in aan ka bedelo yani meesha cityga. Waxaan ku dhufanayaa meel ka mid tableka, show field list ayaan ku dhufanayaa, kadibna citygan oo kale waan qaadaya, banaanka ku tuuraya. Waxaan rabaa in aan soo qaado countryga, iisoo jiid, halkan kusoo day, kadibna si automatic usoo galaya. Khaanadan iga soo xir. Kan waxaa ii samaysaa hal mar yani insert ii tag, kadibna waxaa dhahdaa pivot yani chart ku dhufo. Kadibna kan yani maadaama aan isticmaalno jiif jiif iyo joogjoog, kan waxaan isticmaalaynaa nooc ka duwan. Tusaalahaan kale columnka kale igu celi. Kan oo kale haddii aan isticmaalno waa sidee? Okay.
Waxaa muddaa in xariiqada uu yeelahay. Kanoo kale waa isticmaali kartaa, kanoo kale. So marka adiga iyo dookhaaga waaye. So aniga hadda kan ayaan iska isticmaalnaa, midkan yani 3D-ga. Okay, kadib waxaa leeyahay marka okay, halkaan uu kasoo muuqan doonaa, waa soo qaadayaa, halkan ayaan soo dhigayaa sidoo kale. Okay, waxaan isla sameeyaa marka labada xariiqtad. Okay, sidoo kale waxaan sameynaya marka qurxin dheeraad eh. Waxaan sameynaya ugu horeyn oo kale lacagtaan oo kale inaan meesha iska saaro kale. Okay, kadib aan dhaha delete, meesha ay ka bixi doontaa. Yani uma baahnin labadan hoos kasoo muuqanayso. Kadib waxaa leeyahay marka hide. Kadibna totalkan oo kale xitaa uma baahnin. Waxaan sameynaya laftirkiisa inaan delete dhaho. Kan oo kale maybe inaan iskaga baahanahay. Waxaan sameynaya marka in aan magaca ka bedelo oo aan u bixiyo country. Okay, weliba waxaan ka hormarinayaa sales by country. Okay, ereygaas inaan isticmaalo aad u qurux badan tahay. Dabcan sales by country kuwa kalena waan ku dari doonaa. Kan hal mar aan wax kaba bedelno. Dabcan waxaan sameynaynaa marka in aan ku qurxino isaga oo dhan, highlight aan saaraynaa. Kadib waxaan sameynaynaa in yani bold oo kale aan ka dhigno kale, kadibna aan madow tiqa ka dhigno. Nice waaye. Haddii madow aan rabin oo kale, maadaama uu title iska yahay, waxaa qurux badan dabcan in aan colorka ka bedelno. Bal buluugmaarigaas haddii aan qaadano sidee waaye? Waa nice. Okay, buluugmaarigaas ayaan qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan sameynayaa marka in yani kan oo kale aan wax ka bedelo. Waxaan ka dhigayaa Times New Roman. Sizeka kale waan kordhinayaa, waxaan ka dhigayaa 12. Okay, 12 kiisi igu soo celi. Waxaan ka dhigayaa madow tiqe, bold iyo kalena waan ka dhigayaa. Okay, waxaa kaloo hal mar ii dhiman in aan kan color ka bedelo. Yani isaga meel ka mid ah ayaan click siinaya, weliba barska. Kadib markii xariiqadahan warwareega ay soo fuulaan, waxaan qabanayaa optionka loo yaqaano, yani haddii tusaale kale laba mar kale click asiiso, hal mid kamid oo ku dooraya. Hal mar waxaa dhammaan isku qabto, hal xabaa hal mar click siinaysa. Okay, haddii mar kale aad ku celiso, isaga bisa kuu doormaya. Lama rabo saas. Waxaa la rabaa dhammaan hal mar in uu ku wada dooro. Kan click sii, afartoo waxaa ujeedaa marka in uu colorka kugu fuulaa. Waxaa ku dhufanaysaa marka Control+1. Kadibna waxaa imaanaysaa qaybtan fillka, hoos u soo soco, halkan vary color by points click sii. Dabcan waxaa ujeedaa durbadiiba in uu kuu kala bedelay. Waxaa inoo dhiman in mid walba yani aan kusoo darsano lacagihii. Halkaasaan click siinayna pluska, kadib data labels click sii. Lacagaha hadda waxaa moodaa in aan si fiican loo arkayn. Waxaa samaynaysaa marka in aa iyaga click siiso, kadib aa yani halka imaato, Times New Roman ka dhigato, sizekoo kale aa kordhiso. Dabcan waa muhiim sizeka inaad kordhiso, bold oo kale aa ka dhigato. Hadda weli waxaa moodaa inaan si fiican loo arkayn. Waxaan sameynaynaa marka in aan midabka u bedelno. Okay, midabkoo kale still yani madowga wax u dhaama ma laha. Dabcan madowgiisaan ku dhaafaynaa. Okay, madowgaas ayaan qaadanaynaa. Okay, waxaa kaloo dhiman hal mar inaan ku laabto kuwii hore oo aan raacsiyo sales by, maadaama yani kaas uu ku qurux badan yahay in aan ku darsano. Hal mar geeska aan soo dhig. Dabcan Control V de, maadaama aan wato. Waxaan sameynaya marka hal mar in aan kordhiyo, 14 oo kale aan ka dhigo, midabkaas oo kale aan qaato, kadibna aan dhaho yani bold ka dhigo. Dabcan midabka waa iska hubinayaa isaga inuu yahay midkaan aan isticmaalina. Sidaan rajaynayo waa isku wada qabanaya, maadaama aan rabo wax dhan inaan isku wada ekeysiyo, aan hal color ka dhigo. Okay, midabkaasaan qaadanaya. Nice. Hadda waxaa moodaa sales by cityga in laftirkeeda ay tahay mid dhammaystiran oo qurux badan. Hal markan baa ii dhiman. Waxaan dooranaya marka optionkan ay ku qoran tahay sales by product. Kan oo kale iga soo xir. Hal mar waxaan sameynaya marka in dhammaantood aan highlight saaro. Waxaan sameynaya inaan bold ka dhigo, kadibna yani colorka noocaasa ka dhigto. Sizeko kale waa qasab in aan yani isku mid ka dhigo labadooda. Kan oo kale gooni highlight igu saar, kadibna intaas igu ku dar. Okay, hadda waxaan moodaa marka in everything oo chartigii ku saabsan uu dhammaystiran yahay, sidoo kalena uu qurux badan yahay. Halkan oo kale waxaan ku haystaa yani table quseeya yani pivot tableka ku saabsan productska. Halkan waxaa ku haystaa isagoo table. Hoos haddii aan soo socdo, halkan waxaa ku haystaa magaalooyinka. Halkan waxaa ku haystaa marka yani city by, yani sales by city, oo ah yani magaalo walba inta laga iibiyey. Haddii hoos aan usoo socdo, waxaan arkaya wadamadii iyo waddan walba inta laga iibiyey. Okay, hadda waxaan rajeynayaa marka in yani uu aad iyo aad u qurux badan yahay chartiga aan haysano. Haddii marka aan tusaale kale manager taho kale, isla markii waxa ku fudaanaysa datada inaad go'aan ka qaadato kale. Haddii sawirka aan fiiriso kale, durbad waxaa arkaysaa product u badan inuu yahay laptop. Hoos hataa u socoto kale, magaalada u badan inay tahay tusaale ahaan oo kale, waxaa arkaysaa midka ugu dheer yani Muqdisho, iyo mid walba lacagta soo harayso arkaysaa. Waddan ahaana Soomaaliya inuu yahay arkaysaa. Haddii aad rabto inaad go'aan gaarto kale, waxaa ku khasban tahay in meelaha ugu yar ama wadamada ugu liita ama product ugu yar yani ugu liito kale aad fiiriso, kadib aad dhahdo alle leeyahay kan oo kale ma soconayo, product oo kale maybe in aan iska dhaafno. Waxaan sameeyaa marka inaan magac ka bedelo. Waxaan dooranayaa pivot chart. Okay, kadibna yani waxaan sameynayaa in aan save garaysano, maadaama shaqo fiican aan qabanay. Okay, waxaan imaanaya marka halka qoranta file ama Control S na waa dhihi karaa. Kadib waxaan leeyahay marka save. Hadda waxaan rajeynaya marka cashirkeena maanta inaan wax badan ka fahanteen. Waxaan ku lafagurnay qaabka loo sameeyo pivot chartiga, sidoo kale pivot tablena waa baratay. Marka waxa ka dambeeya xog gudbina marka qeybaha xiga. Guud ahaan maanta muuqaalkan halkaas aan kusoo gabagabeynaa. Waxaana ballan marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.